Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda muddo xileedka marka loo eego dastuurkii hore 19 maalmood ay u harsan tahay. Laakiin beesha caalamka waxay bixiyeen jawaab aysan ku qancin xubnaha mucaaradka ah, waxaana hadda mucaaradku ay rabaan inay sameeyaan waddo kale oo madaxweynuhu ay kaga dacwoonayaan. Jawaabta lasoo siiyey iyo wadada cusub ay hadda rabaan inay qaadaan ayaan muuqaalkan ku falqeyn doonaa, iyo sababta beesha caalamka jawaabtaasi ay u cuskatayba. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibyaal, waqtiga idintahay oo wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waxaa sii baxayso dabcan habeennimo Axad ah, waxaana soo gelaysa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 26-ka bisha afraad ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo leh Hawiye iyo sidoo kale Daarood ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu taladii wadanka isaga isku soo koobay, wax kale oo ka hadli karaya xaaladda wadankan aysan jirin, isaga ay ka bilaabato islamarkaana isaga ay ku dhammaato. Xubnaha beesha caalamka waxay soo dhaweeyeen aragtida ka timid xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya sidii hore aysan ahayn oo hadda beesha caalamka iyaduba ay fahmi leedahay waxa soconaya. Dhowaan ayay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa isugu yiri sida ay u dhan yihiin oo ku amray xilligaas inaysan jirin hal safiir oo ka maqnaan karaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ka mas-uul ah uu u sameeyey muddo kordhin hal sano ah oo uu dhigayo dastuurka cusub ee la meelmariyey, islamarkaana halkaas sana inta lagu guda jiro uu yahay muddo xileed sharci ah oo dowladda ah, waqti badanna ay tahay wax ku saabsan doorasho iyo wax ku saabsan mucaaradna in lala hadli karin guud ahaan. Xubnaha beesha caalamka waxay sidoo kale mucaaradka u sheegeen inaysan madaxweynuhu hadda kala hadli karaynin in waqtigiisi uu dhammaaday, keliya inay dhihi karaan hala wada hadlo, laakiin wax tallaaba oo xigto inaysan qaadi karin. Tusaale oo kale, inaysan wax cunaqabatayna samayn karaynin, inaysan safarada madaxweynuhu xayraad saari karaynin, in sidoo kale aysan warqad rasmi ah oo dacwadda ka gudbin karaynin oo xubnaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo guud ahaan Qaramada Midoobeyba warqad loo gudbin karaya inaysan qori karin ayay sheegeen. Waxaana ay sababta ku sheegeen in madaxweynaha baarlamaankii Soomaaliya ay meel la taagan yihiin in uu markaasi madaxweynuhu hal sano oo dheeraad ah haysto. Haddii baarlamaankii Soomaaliya ay oranayaan, waxa ay sheegeen iyagu inaysan waxba ka qaban karin, laakiin haddii baarlamaankan uu diidi lahaa, mucaaradkan uu diidi lahaa, markaas ay warqadda qori karayeen oo ay sameyn kareen. Laakiin hadda baarlamaankiina madaxweynuhu waa wataa, sidoo kalena dastuurkii wax kabedel uu ku sameeyey, qaar ka mid a waxyaabihii uu ka bedelan uu ku dhaq. Marka waxay sheegeen arrintaas inay hadda aysan keyskaas geli karaynin, laakiin haddii wax un ay isbedelaan oo madaxweynuhu xadgudubyo waaweyn oo sameeyo, warqadaas inay qori doonaan waqtiga ugu soo horeyso oo hadda tallaabadaas ay ka guurtaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka halkaas markay joogto waxa ay qaadeen waddo kale oo ah in Daarood laga gooyo ama Daarood ay xiriirka u jaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi mucaaradka waxa ay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan. Tusaale oo kale, Puntland guud ahaan waxay xiriirka u jiraysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbaland waxay guud ahaan xiriirka u jiraysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Somaliland mar hore u jirtay. Waqooyi Barina waxaa lagala hadlayaa in dad matalaya Waqooyi Bari oo markaasi Puntland joogo in ay ku dhawaaqaan in iyaga oo reer Waqooyi Bari ah xiriirkii u jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxay ku haysanayaan saddex maamul goboleed, waxaana ay la simayaan saddexda kale, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayay la simayaan. Marka waxay noqonaysaa saddex diidan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saddex ogol. Marka waa meel madaxweynaha lagula gorgortami karay, inkastoo Waqooyi Bari madaxweynihii iyo xukuumaddii ay oran doonaan anaga kuma jirno wax la sheegayo, haddana waa un carqaladeyn iyo rafasho inay la sintaan xubnaha muxaafadka ah. Arrintaasi mucaaradka Soomaaliya way isla qaateen. Deni ayaa sidoo kale arrintaas la qaatay. Axmed Madoobe iyo Deni iyaguba arrintaas ma diidi lahayn, oo wax kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidayo iyaga diyaari leeyihiin, banaankaas ay la taagan yihiin. Haddii intaas la sameeyo haddana wax ay isbedeli waayaan, muxuu sheegaa tallaabada kale lagu sii heshiiyey in doorashooyin ay qabtaan, in Denina doorasho u galo oo baarlamaan Soomaaliyeed soo saaro cusub, Axmed Madoobena baarlamaan cusub oo Soomaaliya uu soo saaro. Baarlamaanka inta hadda ku jirto inuu Deni u yeero, qofkii diido inuu ka tagto, Cali Xoosh oo kale inuu u tegin waa la ogyahay, Cabdullaahi Bidhaan oo kale inuu u tegin waa la ogyahay, rag badan oo sidaas oo kale waxaa jira xildhibaana oo la ogyahay inaysan Deni u tegaynin. Raggaas Deni wuu ka tashanaya booskooda, rag kale ku bedelanaya. Axmed Madoobe intii ogol wuu u yeerinaya, sida Xasan Firimbi, Xidig, Iyo akhyaarta kale ee xaggaas kasoo jeedo ee mucaaradka ah dhammaan wuu u wada yeeri doonaa. Qofkii diidana kursigiisa qof beeshiisa ayuu keeni doonaa. Waa ajendaha cusub ee xubnaha mucaaradka ay ku heshiiyeen inay markaasi ku wadaan cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii beesha caalamku ay jawaab ka waayeen, awoodna hadda wax sahlan aysan ahayn, oo haddii Muqdishadan amniga noqotay xabad aa ka dhex ridid, kiisay kugu noqon kartaa iyo culays adiga beri lagugu maxkamadeeyo ama doorasho inta uga hartid oo iskaga dawlajiyo xabsi iyo maxkamad iyo waxaas oo xabsi guri ahaada iyo loolankii doorashada ha ka haray iyo kulamadii ha ka haro, yacni culays inay noqonaysa wax fudud arrintaas kama dhacayso. Marka go-aankaasi dib ay uga gurteen. Haddaba adigu maxaa kuu muuqanaya go-aanka beesha caalamka ay qaadatay, geesnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo iyo go-aanka ugu dambeeya oo ay mucaaradka Puntland iyo Jubbaland kula safanayaan iyagoo dowladnimada Soomaaliya ka go-een markaasi ay sameyn doonaan? Waxaas oo idil waxaa la sameyn doonaa 15-ka May, maalintii saas la 16-ka May marka ku dhacdo ayaa qorshahaas la bilaabi doonaa. Laakiin inta ka horeyso iyaguba waxay leeyihin haddii aan qaadno tallaabo noocaas oo kale ah, annaga waxaa noqonayna dad dastuurkii dalka u yaalay iyo wixii aan ka hadlaynay wax kale ku garab furaya. Adigu arrinta maxaa kaaga baxay? Fikirkaada iyo faalid mahadsanid. Ila daawo muuqaalada ka imaanaya kulan dadweyne oo maanta mucaaradka ku qabtay magaalada Muqdisho oo dadkii la barakiciyey iyo kuwo kale ay isugu yeereen. Nabadgelyo.
Ma aha boliis wax xiray, saldhig lama geynin, militariga ayaa madaxtooyada amar laga bixiyey kusoo xiray. Ma garan karo madaxweyne Soomaaliyeed oo shalay la dhahayo waqtigaaga waa dhammaaday, midka maanta joogaana ha sii joogo, ninka dhahaya waa nin caadifad ku jirto oo qabiilaysan. Marka waan ka xumahay.
Waa tahay. Maxaa idin qorshaysan haddii dowladdu ay 27-ka un u caddahay? Idinku maxaa idin qorshaysan haddii aad war wax ku keeni weydaan? Xeelad kale waad isticmaalaysaa ma jirtaa?
May, annaga waxaan isleenahay wixii farsamo ah gadaal laga soo sheegi doonaa, laakiin waxaan isleenahay madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii shalay jidka la taagnaa ee madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, wuu garanayaa. Waxaan u malaynayaa waxa uu dad idaacadaha ka sheegayo asaga iyo xukuumaddiisa waxaan ahayn uu aaminsan yahay. Waxaan leenahay ciidamada furunta ha ku jiraano, cadowga ha ka hortagaano cadowga. Dhinaca kale waxaan leenahay ciidamadu waxay ku shaqeeyaan sharciga. Ciidamadu waxay ciidamo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh sharci uu xafiis ku fadhiyey 15 May ku egyahay. Marka waxaan leenahay ciidamadu cadowga celiya, furmaha jooga, laakiin waxaa xusuusanaysaan madaxweynuhu inuu waqtigiisa dhammaaday. Marka yaan lugaha dhooqal idiin gelin asaa shal dhihi jiray. Waxaan leenahay madaxweynuhu 15 May wixii ka dambeeyo wuxuu noqonaa nin xafiiska fadhiyo.
Arrinta Beledweyne ka dhacay maxay tahay?
Aadaan ugu xunnahay in maanta dadka reer Beledweyne oo aayahooda ka tashanaa oo mustaqbalkooda ka hadlaayo oo ka hadlaayo doorashooyinka xaaraanta ee dalka ka jiro, in maanta inta militariga Soomaaliya amar laga siiyo madaxtooyada ay nabadoono caana Beledweyne ku xiran yihiin maanta. Ma aha boliis wax xiray, saldhig lama geynin, militariga ayaa madaxtooyada amar laga bixiyey kusoo xiray. Marka waxaad qiyaasi kartaa madaxweyne kulli waa la xusi karaa, nabadoono oo waaweyn oo odayaala waayo afar ah ayaa hadda xiran oo xabsi ku jiro. Nabadoon cilmigaa ka mid ah. Waa ka xunnahay marka in beesha aniga xildhibaanku ay u dhasheen. Waxaa nasiib daraa marka xukunkii kacaankii Maxamed Siyaad oo xilligiisa gebageba yahay siday u dhaqmaayeen in madaxweyne mataqaana Xasan Sheekh uu maanta u dhaqmaa. Aadaan ugu xunnahay.
Odayaashu maxay ka dhiirinayeen? Maxay tahay sababta loo xiray?
Odayaashu waxaa loo xiray dulmi, waxaa lagu xiray jidaan sharci ahayn. Waxay ka hadlaayeen oo ka tashanayeen aayahooda, ka tashanayeen aayaha Soomaalida, ka hadlaayeen aayaha reer Beledweyne, ka hadlaayeen doorashada xaaraanta holwaday ka hadlaayeen. In maanta madaxtooyada amar inta laga bixiyo militariga Soomaaliya la siiyo, ee militariga Soomaaliya loogu talagalay cadowga iyo khawaariij inay ka hortagaan, ee maanta loo isticmaalaa in odayaal nabadoonaha oo shir ku jira in la soo xiro, waa nasiib darro.
Waxaa jirta xog ah in odayaashaasu ay diidnaayeen in madaxweynuhu mar kale u dhiso Cali Guudlaawe maamulka Hirshabelle, idinkuna aad arrintaaba dhiirigelinayseen oo qof reerkaa ka mid ah in mar walba mar dambe aanu xil qaban.
Maya, maya, maya. Xaqa uu leeyahay qof kastoo reer Hirshabelle inuu xilka qabto. Cali waa ragga Hirshabelle ka mid yahay, laakiin waxaan diidanahay doorasho aan sax ahayn, doorasho aanan Soomaaliya meel laga qaban karaa jirin, doorasho la raba in lagu shubto, doorasho aan loogu talagelin nidaamka doorashada in la marsiiyo, taasay ka soo horjeedaan. Laakiin qof kastoo Hirshabelle, reer Hirshabelle, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, wuxuu xaq u leeyahay kursiga inuu qabto. Annagu targetkeenna qof ma aha. Madaxweynuhu hadda joogana waa madaxweyne Hirshabelle, waa la ogolyahay, laakiin ma aqbalayno doorasho xaaraan ah oo dalka inta dhibaato u keenaysa in laga qabto dalkeena, ma ogolin.
Madaxweynuhu sida xogaha qaar ay sheegayaan wuxuu dhisayaa Cali Guudlaawe mar kale. Ma sidii caanka ahayd, ma qof idinka idinka mid ah oo madaxweynuhu uu ku kalsoonaado waayey? Sidii caadada ahayd ma marba madaxweyne uu qaban jiray?
Aniga ma qabo, mana hayo fikirkaas. Madaxweynuhu dadka waxaan aaminsanahay Hirshabeelle dastuuray leedahay, waa state jiro, waa state nidaamsan, aayaha dadka deganaa ka tashan karee.
Maalin walba qof in daaqadda looga soo gelina ma umalaynayo. Haddana Madaxweyne Xasan ma umalaynayo inuu qof gacanta uu ku wato uu meesha geyn karaayo. Mana umalayna, ma qabo fikirkaa in sax yahay. Salaam calaykum.